Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni meel cidlo abaa wakhtigu kaga lumay. Haddii aanu Farmaajo la dagaalameen, waa u suurtoobi lahayd inuu dastuurka furo iyo himilada uu hadda raadinayo. Laakiin today dastuurka ma furi karo, isaga oo wax 6 bilood ka yari u hadheen. Sidaa awgeed waa too late. Siciid waxaan leeyahay, 66-kiina ha la soo xulo, isna sharax. Haddaad weydo, salaama. Siyaasad kaloo kuu bannaan lama arko. Wuxuu qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waraysigii uu bixiyey Mahdi Guuleed 80% anaa u markhaati furaya. Waxaan ahaa xogogaal, insider baan ahaa. Waa run, waa biyo kama dhibcaan in dadka markaa gobollada waqooyi jooga ay dhuuxaan ayaa habboon. Haddii ay hayaan waxay ku naqdiyi karaan Mahdi Guuleedna, inay miiska soo dhigaan. Laakiin Mahdi Guuleed waa idiin warramay, runna wuu idiin sheegay. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dagaalka Gedo Xasan Sheekh ka macaashi maayo. Ujeeddada dagaalkaasina waxay salka ku haysaa inaan Axmed Madoobe doorasho qaban. Waray hadalku murti buu leeyahay. Doorashadii la rabay inay ka qabsoonto Kismaayo ayuu Axmed ku beddelay dagaal, isagoo la kaashanaya madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha guda. Waa aniga aragtidayda siyaasadeen. Garbahare, laba dowladood ayaa gobolkaas saamayn weyn ku leh, waa Etoobiya iyo Kenya. Innagu saamayn kuma lihiin, waynagaa gaadhi karina Ballidoogle. Sidaa awgeed turubka baandhay baan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kala dooro Axmedoo Kismaayo 2 kilomitir kuu fadhiya iyo Garbahaarey. Wuxuu qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, arrinta Garbahaarey waxay ka go'daa taladaasi Xasan Sheekh bay anfacaysaa. Ugaaska nimaan anigu aanan aqoon oo loo yara oo Kenya joogo oo aan u malaynayo hadda inuu special envoy ay dowladda Ruto ay ka dhigtay, iyo Xiirane iyo Saacid Faarax Garaad, halkaa weeye halka Xasan Sheekh haddii uu ka rabo meesha wanaag, halkaasay dantu ku jirtaa. Haddii kale islayn maayaan reer Garbahaarey. Anaa kuu huba, wax aad Xamar ka magacowdayna ka shaqayn maayaan meesha la yidhaahdo Garbahaarey. Wixii qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Aaranjaan iyo Maaranjaan iyo Mirirjaan anigu midna garan maayo. Waxsaan leeyahay, Ciise Maxamuudow, Garoowe weydiin dhisantay. Ha noqonina ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay.
Inuu kadhuurka uu qubo horay kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaa hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay maaha Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud ganacsi buu aaday, dekad buu aaday, wax muraada uu ka leeyahay Puntland ma leh. War Siciidow, markay doorashada, markay mandatekaagu dhammaado, 66-kii ha la soo xulo oo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ha ku tartameen. Ninka iman doonow, one man one vote baa lagaaga baahan yahay. War qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Baraawe, Baraawe nabad bay ahayd. Dadka in la xasuusiyo dhibaatooyinkii loo geystayna maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, duniya heshiisa iyo Soomaali heshiisa adaa sheegay. Anigu wataan ku yidhi duni heshiisii ma jirto, Soomaali heshiisiina ma jirto. Cali Daacuun iyo adiga baanba heshiis ahayn. Baraawe baadilka ha laga daayo, xoogna cidi kuma qabsan karayso, Soomaalina xoog isku qabsan weyde. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlaayay Hargeysa inay lahaayeen Cabdirasaaq Khaliif waa baxsaday, waa keer, waa inuu iscasilaa, waa in xilka laga qaadaa, waa keer, dabadeedna maxkamad iyo xeer ilaali. Wardee Cabdirasaaq iska teg. Hadduu iska tegey, maxaa ka daba socotaan? Anigu Cabdirasaaq Muuse Biixi baa eriyey. Sidee baa dadka reer Hargeysa aanay wax u fahmayn? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Muusaa ku yidhi, orodoo garaadadaadii raac. War itaa miyaan reer Hargeysa ogeyn? Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo Sool way tagtay, Laascaanood way tagtay, soo noqosho ma jirtee. Ra'iisal baarlamaanka waxaad u daysaan inay xildhibaanadu iska soo saaraan ninkii ay u dooran lahaayeen. Laakiin hebel baa soo galay oo hebel baa hebel u hanjabay iyo hebel reer hebel baa leh. War Faratoonu hadda diyaarad raaco Laascaanood ka deg, waa beentaa. Maxaa markaa wakhti aad iskaga luminaysaan? Waxaa iga tala ah, baarlamaanka Hargeysa joogaha loo daayo ninkay dooranayaan oo ay shirguddoon u dooranayaan. Haddaad diiddaan, mushkiladdu halkii unbay ka sii soconaysaa. Waray qodobkaana iga gaadhsiiya dadka reer Hargeysa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.